Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door korona wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo shaacisay in wadahadallo hoose ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay kulan looga hadlayay caabuqa COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay ee corona ee Soomaaliya oo wasaaraddu ay shaacisay tiro hor leh oo uu soo ritay caabuqan, halka dadka ka bogsaday ay ahayd tiradii ugu badneed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door korona wararkaan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow u diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkii warbixinada haddii jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Saaxiibayaal daawadayaal, hagaag aynu ku bilaabno marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Sida hordhaca warka aad ku daawanayseen, waxaynu ku bilaabaynaa Qaramada Midoobay waxa ay shaacisay in wadaxaajood hoose ay u socdaan xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Ergey gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida oo khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in wadahadallo ay u socdaan Somaliland iyo Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa sheegay in wadahadalada ay yihiin mid heer sare ah, islamarkaana labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta. Waxa uuna intaas ugu daray in labada dhinacba ay doonayaan in lasii horumariyo wadaxaajoodka. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan dhiirigelinayaa in wadahadalada heer sare ah ay socdaan, islamarkaana labada dhinac ay muujinayaan inay ka go-an tahay in ay joogteeyaan xiriirka ayna sii raadiyaan wadaxaajoodyo dheeraad ah, ayuu yiri James Swan. Swan ma uusan bixin wax faahfaahin ah intaa ee ka dheer, mana cadda qaabka ay u socdaan wadahadalada iyo mas-uuliyiinta ku lugta leh intaba. Warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa xiriiro kala duwan waxa ay la sameysay xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, waa ayna diideen in arrinkan ay ka hadlaan. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la rumeysan yahay in ay isku soo dhowaanayeen wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kulan ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa 11-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Kulankaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo tan iyo markii uu xafiiska u yimid ay si aad ah isugu dhowaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka ayaa la rumeysan yahay inay dusha ka riixayaan wadahadal toos ah ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland in dib uu bilowdo, kadib markii tan iyo madaxweyne Farmaajo markii talada Soomaaliya uu qabtay ay hakad ku yimaadeen wadaxaajoodkii socday. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay wacyigelinta COVID-19. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga heer wasiir ee ka hortaga COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu casuumay xubno ka kala socday dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee xorta ah ee isugu jira bulshada dhinacyadeeda kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaa ka hadlay waxa uu bogaadiyey doorka muhiimka ay gudanayaan guddigan, waxa uuna ugu baaqay in ay bulshada Soomaaliyeed ay raacaan talooyinka ay soo jeedinayaan guddigan iyo dhakhaatiirta.
Hawshii looga baahnaa iyo wacyigelintii u dardargeliyeen, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda, guddoomiyaasha, meerada dhammaan ka soo qayb galay ama munaasabadan yimid, sida ay uga qayb qaadateen hawshaas wacyigelinteeda iyo dadaaladii iyo talooyinkii caafimaad sida aad uga shaqayseen, waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sida ay isu socodka Iyo soo gelidda Galmudug iyo xuduudaha aad uga shaqayseen oo aad u ilaaliseen oo u kontaroosheen, waan kaga mahad celinaya. Waxaan rabnaa dhammaan inaan halkan uga gudbinno bulshada reer Galmudug inaan mar walba ku celcelinno si joogto ah inay qadariyaan, u hoggaansamaan, tixgeliyaan talooyinka caafimaadka iyo ka foojignaanta xanuunkan adduunka aafeeyey, haddana Soomaaliya ku jira, Galmudugna hadda aan ognahay inuu dad fara badan ay u jiifaan oo laga helay, kuwo badanna weli baaris iyo xaqiijin ay u dhiman tahay. In aad iyo aad loo tixgeliyo dhinac walba oo dadaalada caafimaadka la isfarayo in lagu dhaqmo, la dhowro, loo hoggaansamo, aan la fududaysan. Aad baan dadka reer Galmudug meel ay joogaan ugu baaqaynaa. Guddiga golaha wasiirada ee hawshaan gacanta ku hayay waxaan leenahay meeshiina ka sii wada guddiyadii iyo dardargelintii iyo wacyigelintii magaalooyinka mar labaad dib ugu noqda, ha la dardargeliyo. Sidoo kale ha lagu celiyo kontarool iyo kormeer ku habboon goobaha caafimaadka ee ay tahay in lagula tacaalo dadka xanuunkani uu soo rito oo si wanaagsan wax looga qabto. Sidoo kale qalabka iyo baarista iyo baahiyaha la qabo oo xanuunkan ku aadan inaad soo gudbisaan oo soo diyaarisaan oo aadna la wadaagtaan hay-adaha iyo qaybaha ku habboon ee haddana ka horna wixii gacanahaa ee laga helay aan ka mahad celinayno, haddana weli baahidii ay si ballaaran u jirto. Guddoomiyaasha iyo mayeerada waxaan rabnaa guddiga golaha wasiirada iyo wacyigelinta inaad dhinac qaybtiinna ka qaadataan, mas-uuliyaddiina ka qaadataan, magaalooyinka iyo deegaanada aad madaxda ka tihiinna ee aad iyo aad loo howlgeliyo oo looga shaqeeyo wacyigelintii iyo goobihii caafimaadka la asteeyey ama la astay doono sida ay shaqooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen sidii loogu talagalay. Sidoo kale ciidamada amniga waxaan amraynaa inay dhammaan goobaha laga soo gelayo Galmudug ama meelaha laga soo gelaya Galmudug in la adkeeyo, laga dadaalo sida dalka aan dariska nahay isugudubkiisa aan isu soo gudbayno oo xuduud dheer aan leenahay, sida deegaanada kale iyo dowladgoboleedyada kale walaalaha nahay oo xuduudaheenna iyo dariskeenna isu socodkeena la xaqiijiyo, lana sameeyo goobahaas baarista ku habboon iyo kontaroolka ku habboon ay ciidamada amnigu xaqiijiyaan oo hayadaha amnigu xaqiijiyaan. Taasna waa amrayna, horena waa u amarnay. Waxaan leenahay haddana dardargelin iyo waxay tahay inaan cusboonaysiinno haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxaa gacanta ku haya guddiga golaha wasiirada oo uu ka yahay guddoomiyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Loo hoggaansamo amarada iyo qaybaha iyo dardargelinta cusub ay hadda ay guddigu wadaan oo ku aadan xanuunkan, taasoo runtii aan u laba ku keennay markaan ogaanay noo xaqiiqowday jiritaanka xanuunkan iyo hadda sida uu Galmudug ugu jiro.
Inta aanan ka bixin wararka la xiriira caabuqa COVID-19, markan waxaynu gudagalaynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah oo Soomaaliya oo si maalinla ah u shaacisa tirada dadka uu soo rito caabuqan, kuwa u geeriyooda iyo halka kuwa ka bogsooda, ayaa waxa ay shaacisay tirada maanta ee ka bogsotay xanuunkan inay ahayd tiradii ugu badneed ee ka bogsoota maalin qura, halka tirada dadka uu soo ritay sidoo kale. Waxay wasaaraddu ay sheegtay in wadar guud ee uu soo ritay caabuqan 24kii saac ee ugu dambeeyey COVID-19 ay ahayd 21 xaaladood. Waxaana ay sheegtay wasaaradda in 19 ka mid ah laga helay gobolka Banaadir, halka laga helay 2 ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waxaana lab ahaa sida wasaaraddu ay shaacisay 14, halka dhidig ay ahaayeen 7.
Waxaa ka bogsatay 16 ruux, halka ee dhimasho aan la xaqiijin oo ilaa ay hadda aysan jirin. Saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.